Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeena Midabkaabe Graphics. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashir cusub taxaneyni graphic design, gaar ahaan softwarekan kasoo wadnay Adobe Illustrator 2023. Maantana waxaan qaadan doonaa, hadduu la idmo, cashir ka mid ah cashiradeena oo aan ku baran doono markaas qaabka loo sameeyo Eid Mubarak post, maadaama bishii Ramadaan ee barkeysneyd ay gabagabeen oo mareyso oo aan ku jirno markaas 10kii dambe ee bisha Ramadaan, aysan ugu soo aadan tahay markaas maalmihii ciidda. Waxaa usii diyaarin doonaa markaas post oo ah markaas Ciid Mubaarak. Postiga markaas wuxuu la mid noqon doonaa postayaashii hore sizeka markii loo fiiriyo, laakiin keliya waxaan u kala duwi doonaa markaas designka oo aan ka dhigi doonaa markaas design oo ah mid markaas ciid ku saabsan. Haddii aan soo furno barnaamijkeena Adobe Illustrator, xaggan waxaa inoo yaalo waxyaabihii loogu talagalay markaas in loo isticmaalo postiga Ciid Mubaarak. Waxyaabahan sawirkan oo kale waxaan kala soo degay markaas website-ka la dhaho PNG3. Waa website markaas laga heli karo waxyaabaha sawiraanta markaas PNG-ga ah oo markaas backgroundka aan lahayn. Kuwan oo kalena waxaan kala soo degay markaas website-ka Freepik oo ah asigana markaas website laga helo resourcega ama waxyaabaha markaas loo isticmaalo designada. Sidoo kale waxaa jiri doona folder markaas ii yaalo qeybtan folderska oo markaas iigu diyaarsan yihiin markaas backgroundka iyo markaas sawir oo vector ah oo aan ugu talagalnay markaas in aan kasoo muujiyo designkeena. Marka waxyaabahan waxaan ugu talagalnay yacni designkeenii markaas in uu ahaado markaas design soo jiidasho leh oo markaas qofkii arko oo kale uu markaas soo jiidan karo. Meeshan backgroundka u isticmaala, backgroundka sharaxaada leh, waxaa u isticmaali karna markaas background iska markaas one color ah, laakiin waxaa markaas oo ka yara fiican ama soo jiidashada haddii la dhaho ka yara fiican ama ka yara wanaagsan backgroundkan sharaxaada leh. Adiga marka qaabkii aad rabto isticmaali kartaa oo backgroundkaada background caadi waa ka dhigan kartaa. Sidoo kale kanna waa isticmaali kartaa. Waxyaabaha markaas aan u isticmaalo markaas projectyada marka hore soo diyaariyaa, waxayna u baahan yihiin markaas raadin iyo markaas in la raadiyo wax markaas designkii kusoo baxayo. Ayadan haddii aad jeclaan lahayd inaad yani aan cashir kasoo sameeyo qaabka markaas loo raadiyo projectyada design resourcega oo loo sameeyo markaas design soo jiidasho leh, kaliya qaybta commentiga noogu reeb. Waxaan kasoo sameyn doonaa markaas cashir haddii uu Ilaahay idmo. Postigeena marka bilaabanayna, waxaan leenahay Illustrator aad tegi doonaa. Kadib waxaan leenahay Control N si aan markaas documenti cusub u abuurano. Kadib daaqadaana ay noo soo baxayso. Daaqadana marka waxaan leenahay qaybta marka waxaa leenahay Ciid Mubaarak post design aan iska leenahay. Cabirka java inoo diyaarsan yahay. Waxaa isticmaali doonaa markaas 1080 by 1080. Qaybtan iska hubi pixel inay kugu dooran tahay. Sidoo kale color modeka waxaa isticmaalaynaa markaas RGB. Resolutionkan waxaa ka isticmaalaynaa markaas resolution iska 300 leh. Kadib waxaa leenahay create. Cabirkeena marka waa inoo diyaariyey oo hadda cabirkeena waa inoo saxan yahay. Waxaa ka bilaabaynaa markaas marka hore backgroundkeena fariisino. Marka hore waxaa soo gashanaynaa sawirkii aan ugu talagalnay backgroundka. Asigana waa ila soo wadaagi doonaa oo Telegram channelkeena ka heli doontaa. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay place. Waxaa soo gashan doonaa marka sawirka. Sawirka waa kan. Waxaa leenahay place inoo soo dheh. Kadib waa kusoo yara duldayn doonaa, kadibna cabirkiisa yara sixi doonaa oo center center aa dhihi doonaa. Waa sawir markaas aad u qurux badan oo markaas soo jiidasho leh. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa shape intaad soo qaadatid oo kale oo cabirkiisa aa ka dhigatid 1080 by 1080, kadibna colorka rabtid aa ku match gareysatid, waa u isticmaali kartaa backgroundkaada. Mar walba aday kugu xiran tahay qaabka markaas aa ka dhiganaysid. Okay, kan marka iska lock garayn doonaa. Qaybtan waxaa leenahay lock inaga saar. Okay, markaad waxaa soo gashanaa sawirkii Ciid Mubaarakta. Waxaa leenahay file, asigana waxaa leenahay place. Kadibna waxaa leenahay sawirkaan inoo soo geliya. Waxaa leenahay place, asigana waxaa leenahay qayb halkaas oo kale noogu sameey. Soo yara weyneyn doonaa ilaa markaas in markaas macquul oo ugu filan. Marka hadda sawirka waa iska sawir caadi ah, saa qaybtan uga jeedid, waa markaas sawir oo linki ah. Waxaan rabnaa marka inaan image trace aan ku sameyno si aan markaas colorada ugu bedeli karno. Waxaan leenahay marka qaybtan image traceka soo furi doonaa. Kadib qaybtan waxaa ka dooran doonaa sketch art. Waxyaabahan sidoo kale waxaa isticmaali kartaa three color waa la isticmaalaa, six color waa la isticmaalaa, defaultigan kale waa isticmaali kartaa, laakiin aniga sketch art aan isticmaalaynaa. Waxaa ku dooranay yani sketch art markii aan dhahno macal markaas backgroundka macal waxa dhan waa markaas backgroundkana waana laga remove garaynaa, waxyaabaheynina markaas waxaa loo bedelaa vector. Laakiin kuwan kaleeto waxay sameynayaan background cadaan inay ku sameeyaan. Marka aniga waxaan leenahay marka hawsha si ay noogu fududaato sketch art ayaa dooranaynaa. Kadib waxaan leenahay expand ayaa leenahay. Hadda waxaa ujeedaa marka sawirkeenii markaas shape loo bedelay. Kaliya waxaa leenahay right click, kadib waxaa leenahay ungroup si markaas loogu kala bixiyo. Okay, waxaa sameyn doonaa marka qaybtan waxaa soo gashan doonaa markaas logo. Waxaa iska isticmaali doonaa markaas logodeena caadiga oo Midabkaabe ah. Logodeena isticmaali doonaa. Keliya waxaan ka isticmaali doonaa markaas colorada meeshaasaa dhigan doonaa. Marka waxaa sameyn doonaa Ciid mubaaraktan oo kale waxaa ka dhigi doonaa colorkeeda markaas color cadaan ah, si uu markaas si fiican ugu soo baxdo. Marka waxaa rabaa kan marka colorkeeda cadaan ka dhigo, shaqalada iyo waxyaabahan inaa ka dhigo color markaas yellow ah ama markaas orange ah. Haddii aan dhaho hadda hal hal aan u dooranaa, ja waqti badan iga cunaysaa. Waxaa rabaa marka qaab ka yara fudud inaan u doorto. Hadda backgroundku ay xiran yahay, waxaa rabaa marka hal mar inaan isla wada doorto. Haddii hal mar isla wada doortana, kulli wixii cadaanka ah i wada dooraa. Marka waxaa leenahay marka hore labadan ciid mubaarakta waxaa dhihi doonaa Control 2, si markaas ayaga liiga loo gareeyo. Markii liiga loo gareeyo kadib, waxaa leenahay intaana kusoo wada jiidaynaa. Keliya hadda waxaan loo dooraa intii markaas madowga ahayd. Kadibna eyedropkaas soo qaadi doonaa, colorkeeda waxaa ka dhigi doonaa markaas color qaabkaas oo kale ah. Waxyaabo badan markaas oo kale haddii aad rabto inaad select garayso, waxaa iska xiri doontaa markaas inta markaas ugu waaweyn ama markaas shapeska markaas muuqdo. Kadibna inta kale isla wada dooran doontaa. Kadib waxaa ka dhigi doontaa colorkii aad markaas u baahatid. Control Alt 2 aa dhihi doonaa markaas si aan lockga ugu qaado. Backgroundka xataa lock uu ka baxay asiga, waxaa leenahay lockgiisa inoogu celi. Control 2 aa dhihi doonaa. Okay, kuwan waa ay dhan yihiin. Marka inta hal mar isla wada doorto, aan Control G dhihi doonaa saa group ugu dhigo. Waxaa ujeedaa marka hadda in one group laga wada dhigay. Okay, marka hadda sideeda inoogu saxan tahay. Qaybtan hoose waxaa soo gelin doonaa markaas rectangle aan u isticmaali doono markaas footer, oo aan u isticmaali doono markaas in aan soo geliyo nambaradii iyo locationkii ama waxyaabihii social media oo kale. Isigana alignmentkiisa sixi doonaa. Dima qaybta social media intii ugu diyaarsan tahay jaa hore usoo diyaarsaday, Control C soo dhihi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa Control V. Cashiradii hore kusoo diyaarinay, haddii markaas aa u baahatid gadaal u laaban doontaa. Okay, footerka marka saas oo inoogu diyaarsan yahay. Qaybta marka waxaa u baneeyay inaan soo geliyo markaas sawir family oo ka tarjumaya markaas family faraxsan oo ciidii oo kale. Haddii sidoo kale waxaa samayn kartaa in qoraalkan aad ku kaaftoomi kartid oo qoraalka dhexda dhigan kartid. Marka adigaba sidii kula qurxan aad markaas u samaysan kartaa. Marka aniga ja waxaa la qurxanaatay, maadaama uu yahay yacni posterkii poster ciid ah, in markaas wax ciid matalaya ay ka muuqdaan oo family markaas faraxsan oo kale inaan qaybtan aan soo gelino. Marka qaybtan ugu diyaarsan yahay familyga waa markaas EPS file ah. Waa mid ka mid a markaas qaababka markaas loogu save gareysto Adobe Illustratorka. Fileska qaababka loogu save gareysto ka mid yahay. Waxaa loo save gareysan karaa EPS, waxaa loo save gareysan karaa markaas AI, sidoo kale PDF loo save gareysan karaa, TIFF oo kale loo save gareysan karaa. Marka waa yacni qaab ka mid a qaababka loo save gareeyo markii la joogo barnaamijka Adobe Illustrator. Asiga marka double click siinaynaa, automatically markaas wuxuu kusoo furaa barnaamijka Adobe Illustrator. Qaabkan uu egyahay. Waxaa soo qaadan doonaa marka sawirkaas xagga ah. Waxaa leenahay Control C soo dhihi doonaa. Kadibna postigeena kusoo laabanaynaa. Kadib waxaa leenahay Control V. Waa soo yara weyneyneynaa. Marka qaybtan ha keensanaynaa. Marka waxaa leenahay inoo soo yaray, halkan oo kale inoo dhig. Okay, marka sawirka hadda wuxuu wataa markaas wareeg markaas cadaan ah. Wareegaas waa ka yara saari doonaa. Si ugu saaro, marka hore asigaa dooran doonaa. Kadib qaybtan waxaa ka fiirinaa qaybta uu sawirkii yaalo. Waa layerkan uu koreeyo. Haddii aan isha ka xiro, waa asiga. Marka falaartaas yarkaa soo furaa si aan layerka gudaha ugu sii galo. Falaarta markii aan soo furo, qaybtan marka ishaa ka xiri doonaa si aan u ogaado qaybta markaas cadaanka ah. Hadda waa qaybtan keliya. Waxaa leenahay ayada dooranaynaa. Kadib keyboardkeena waxaa ka dooranayna markaas delete. Waxaa ujeedaa hadda marka inaan ka delete gareeyay. Waxaa soo haray markaas qaybtaas shadowga madowga, asigana ma u baahnin, waa dooranaynaa. Asigana waa kan. Haddii aan isha ka xiro, waa kaas. Asigana waa dooranaynaa. Kadib waxaa leenahay delete naga dhe asigana. Hadda waxaa ujeedaa marka sawirka nadiif ah inuu noo soo haray. Waa soo yara balaarin doonaa. Marka qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa sawirkan ciidda. Asigana vectorka soo yara balaarin doonaa. Asigana waxaa leenahay meelahan oo kale inoo keen. Qaybtan hoose qoraal ugu talagalay, qoraal dhigi doonaa. Qoraalka marka wuxuu yaalaa qaybtan, waa kan. Qoraalkan soo yar qaadi doonaa, Control C soo dhigi doonaa. Kadib waxaa leenahay Control V intii noogu dheh. Kadib waxaa leenahay qaybtaas hoose inoo keen. Waa qoraal ka tarjumaya markaas in markaas ku leenahay oo kale ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka meel walba aad joogtaan, nabad ku ciida. Okay, qaybtaas hoosaa keensanaynaa. Kadib waxaa sameynaya inaan markaas aan u sameeyo rectangle, si markaas uu hadhowto qofki markii uu kor ka arko oo kale uu markaas focus u noqdo. Waxaa leenahay wax soo qaadanaynaa rectangle. Kadib waxaa leenahay intaas oo kale noogu soo diragaree ilaa halahaas oo kale. Colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan. Kadibna waxaa sameyn doonaa in aan kala wareejiyo. Qaybtan waxaan leenahay qaybtiisa fillka waxaa noogu bedeshaa stroke.
Strokegana u yara weyneyn doonaa, intaasoo kale ka dhigi doonaa. Kadibna waan soo yareyn doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa markaas inaan centerka iskugu dhigo shapeka, aniga markaas qaab noocaas aan ka dhigayo. Okay, Control 0 haddii aan dhaho, okay, waa inoo dhan yahay. Wax yar aan iska yareyno. Okay, Control plus haddii aan soo dhaho, waxaa rabaa marka shapeka inaan qeybahan aan ka jaro si aan markaas aan usoo gashto in waxyaabihii ka hadlayay oo kale, in markaas ay tan oraah ay tahay oo kale. Marka si aan u jaro, hadda haddii aan soo qaato shape oo aan xaggaas ku yara sawiro oo aan markaas fillkiisa aan bedelo, kadibna aan isla doorto labadooda oo aan dhaho hadda waa jaraa, inta aan soo qaato shape builderka aan intaas kusoo drag gareeyo, waxaa ujeedaa hadda in waxba lii jaraynin, anigoo xataa markaas alt haayo. Hadda alta qabanayo, fiiriya, alta qabanaa, falaarteyda waa minus oo kusoo drag gareyna, wax ma jar maayo, sababtoo ah kan waa markaas stroke waaye, fill ma aha. Marka hore waxaa ka dhigaynaa fill. Si aan fill uga dhigno, marka hore asaa dooranaynaa, kadib waxaan leenahay object aa tegaynaa, kadib waxaan leenahay expand, kadib waxaan leenahay qaybta markaa iska hubi in ay fill iyo stroke ku dooran tahay, kadib waxaan dhahdaa okay. Hadda shapekeena marka waa fill, stroke ma aha. Keliya hadda waa soo jiidaynaa, qaybtaan aa keenaynaa. Sidoo kale waxaa sameynaa in haddana alt drag intaa dhaho, ayadana haddana qaybtan aan keeno xaggaas oo kale. Kadibna waxaan leenahay isla dooro labadooda, kanna la dooro. Kadib hadda waxaa soo qaadataa shape builderka, alta la qabo, saas kusoo jar. Hadda waxaa ujeedaa marka inuu jaraayo. Tanna alta la qabanaynaa, saas usoo jaraynaa. Hadda marka saas jaa waan loogu jara labada dhinac. Waxaa soo qaadanaynaa text tool, meel banaan click ku siinaynaa, kadib waxaa qoranaynaa markaas calaamadeenaas. Kadib waxaa leenahay oo soo yara weyneysanaynaa. Farta waa bedeli doonaa. Marka far waxaa ka dhigi doonaa falaaraheeda ay aada u muuqanayaan tan oo kale. Colorkeedana waxaa leenahay color cadaan nooga dhig. Sidoo kale saan sidoo kale wareeji doonaa, maadaama qaybtan ay ujeedo. Waxaa leenahay inuu yaray. Okay, Control 0 haddii aan dhaho, waxaa ujeedaa hadda in markaas inay yaray inoo fiican tahay. Soo dhaweyn doonaa. Kadib ayadaa shape bedeli doonaa, right click intaa dhaho, create outline dhihi doonaa. Sidoo kale waxaan ka sameyn doonaa copy, qaybtaan aan keeni doonaa, waan kala wareejin doonaa markaas qaab noocaas oo kale ka dhigi doonaa. Kadibna waxaan leenahay hoostaas oo kale inoo keen. Okay, Control 0 haddii aan dhaho, waxaa ujeedaa markaas in hadda qoraalkeena uu markaas qurux badan yahay. Qoraalka yara dooranayna, wax yar waa weyneynayna, qaab noocaas oo kale ka dhigaynaa. Kadib waxaan leenahay okay, Control 0. Okay, marka hadda postigan hadda jawa baa inoo dhan yahay. Wax yar kuwaan intaas la doorano, aan hal mar hal mar wada ballaarino. Okay, qaybta marka waxaa soo gashanaynaa faynuusyahan. Waxaa leenahay Control C noo soo dheh, kadib waxaa leenahay Control V intii noogu dheh, kadibna waxaa leenahay halkaas oo kale inoo dhig, qaab noocaas oo kale. Sawirkan hoose noogu soo dhig. Kadib waxaa leenahay Control 0. Kadib intaa view aan dhahno, waxaa leenahay trim view, si aan u aragno markaas qaabkuu kusoo baxay. Waxaa ujeedaa markaas inuu diyaarsan yahay oo markaas uu aad u fiican yahay oo aad u qurux badan yahay. Okay, marka hadda waxaa leenahay trim view intaa ka qaadno. Marka hore waxaa ku sameyn doonaa markaas clip mask. Sidoo kale waxaa u isticmaali karaa logodan inta keensado, aan soo yareeyo, qaybtan oo kale aan geysto, kadibna colorkeeda aan ka dhigo color markaas cadaan ah. Okay, waa igu filan tahay. Haddii aan soo yaro weyneeyo, geeskan aan kasoo yaro durjiyo, qaabkaas oo kale aan ka dhigo, taas waa igu filan tahay. Marka waxaa sameyn doonaa clip mask inaan sameeyo. Waxaa soo qaadan doonaa marka hore shape, kadibna meel banaan click ku siin doonaa. Cabirkii aan xaggaas kasoo dhigay artboardka gelin doonaa oo 1080 by 1080 ahaa. Kadibna waxaa leenahay okay, center center aa dhihi doonaa. Kadibna waxaa isku hubi doonaa markaas in uusan wax lock ah uusan igu jirin layerskayga. Hadda backgroundka lock ku jiro, in backgroundka lock ka saar. Kadibna waxaa sameysaa inaad kulli aa isla wada dooratid adoo highlight saarayo, kadibna keyboardkaada ka dooranayo Control 7 ama right click, ama waxaa dhigi kartaa markaas right click, make clipping mask. Wuxuu ku sameynaa markaas clip mask. Okay, intaas anaf waaye. Okay, marka postigan hadda waa inoo dhan yahay. Marka waa save gareynaynaa. Saa u save gareyno, waxaa leenahay marka hore file, kadibna waxaa leenahay export, kadib waxaa leenahay export as. Kadibna waxaa ku save gareyn doonaa qaybtan Eid Mubarak post design inoogu qoran. Qaybtan markay save as type-ka waxaa ka dooranaynaa JPG. Qaybtan use artboard check ka saaro, kadib waxaa dhahdaa export. Qaybta marka RGB aa ku dooran waa okay, resolution 300, kadibna waxaa dhahdaa okay. Saas waa lagugu save gareynaa. Sidoo kale file ahaan u save gareynaa. Waxaa leenahay file, kadibna waxaa leenahay Save as. Kadibna waxaa noogu qoran Eid Mubarak post design. Waxaa leenahay keliya save. Qaybta marka iska hubi include linked file inaad check ka saaratid, kadibna aad dhahdid okay. Haddii saasa lagu save gareeye, haddii aan soo yaro hubino meeshan loo dhigay, waxaa ujeeda hadda postigan waa kan, isigoo markaas JPG ah, qaabkaas u egyahay oo saas u diyaarsan yahay. Sidoo kale waa kan kii markaas Illustratorka AI-ga ahaa, labadaba xagga inoogu diyaarsan yihiin. Okay, marka qaabkaas u samaysan kartaa Eid Mubarak post design. Sidoo kale backgroundka inaad saan u isticmaashid qasab maaha, waxaa u isticmaali kartaa haddii aan hadda aan ku tuso kale kan intaa copy aan ka sameeyo, backgroundka waa iska delete garayn doonaa. Waxaan leenahay backgroundka naga delete garay. Shape baa soo qaadan doonaa, meeshaan aan click ku siin doonaa, 1080 by 1080 intuu eega yahay. Kadib waxaan leenahay okay. Colorka waan ka bedelaa, marka colorkiisa wax ka dhigaa color markaas qaabkaas ah. Waxaan leenahay okay. Center center aa dhihi doonaa. Kadibna waxaan leenahay meel kanaaga soo bax. Kadib Control X intaa dhaho, aan waxaa dhihi doonaa Control V si markaas layer banaan lagu dhigo. Kadibna waa ka wada hoos marin doonaa oo qaabkaasaa ka dhigi doonaa. Kadibna waxaan leenahay center center. Qaabkaas uu egyahay. Marka waa kaas backgroundkeeni horena waa kan, kan haddana waa kan. Marka waxaa ujeedaa markaas inuu difference u dhexeeyo oo markaas backgroundka aan hore u isticmaalnay oo markaas qurux badan yahay. Marka qaabkaasaa u samaysan kartaa Eid Mubarak post design. Muuqaalkeena waxaa rajeynaya inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Haddii tahay markii kugu horeysay, fadlan kusoo biiri channelka, lana sii wadaaga asxaabtaada jecel barashada xirfadda graphic designka, gaar ahaan softwareada Adobe Illustrator iyo weliba Adobe Photoshop. Haddii ay jiraan markaas cashiro aad jeclaan lahayd inaan muuqaal aan kasoo sameyno, keliya waxaa inoogu reebi doontaa qaybtaasi commentiga. Waxaan kasoo sameyn doonaa markaas muuqaal dhammaystiran hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.